Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira booqashadiisii uu ku joogay dalka Israel ayaa maanta galabtii waxa uu tegey saddex goobood oo muhiim u ah Israel, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad, waxaana uu yidhi: Sheekada halkan lagu xusayaa waxayna xusuusinaysaa in xitaa xilliyadii ugu adkaa ee bini'aadamku soo maray ay jireen dad doortay geesinimada iyo anshaxa
There are those who choose moral
halkii ay ka dooran lahaayeen cabsi, islamarkaana doortay bini'aadantinimada halkii ay ka dooran lahaayeen danayn la'aanta.
Their actions serve as an inspiration to all nations and all generations.
Falalkani waxay dhiirigelin u yihiin dhammaan ummadda iyo jiilasha kala duwan. Markaan dib u milicsano dhaxalkooda, waxayna xusuusinayaan in nabaddu sii xoogaysato markay dadku doortaan wadahadal halkii ay ka dooran lahaayeen kala qaybsanaan, faham, dulqaad iyo iskaashi halkii ay ka dooran lahaayeen khilaaf.
And cooperation over conflict. On behalf of the Republic of Somaliland, I express
Aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan muujinayaa ixtiraam qoto dheer oo aan u hayo dadka halkan lagu sharfay iyo qiyamka ay matalaan.
Their example continue to inspire leaders and citizens alike to build a more peaceful and compassionate world.
Ilaahay ha ka dhigo tusaalahooda mid sii dhiirigeliya hogaamiyayaasheenna, hay-adaha iyo dadka caadiga ahba.
And in our country, the government has introduced a
si ay u dhisaan adduun ka nabad badan kana naxariis badan.
Trees each year. We are not as old as your organization.
Deegaanka dabiicigahi aad ayuu muhiim ugu yahay dunida oo dhan. Dalkeenna dowladdu waxay hirgelisay hanaan lagu beero geedo sannad walba.
And rural development.
Inkastoo aynaan da ahaan leekayn ururkiina, haddana waxaan leenahay wasaarad si gaara ugu takhasustay ilaalinta deegaanka, taas oo ah Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Aadanaha.
Specializing in environment and saving the nature.
Waxaan jeclaan lahayn inaan idinla wadaagno waayo-aragnimadiinna iyo aqoontiina ku saabsan ilaalinta deegaanka, dhowrista dabiiciga ah iyo beerista geedaha.
Organization.
Waxaan doonayaa iskaashi dhex mara ururkiina iyo Somaliland.
Short brief from understood
Warbixin kooban oo aan helay waxa aan ka fahmay inaad leedihiin dhul ballaadhan oo khayraad badan leh.
So hopefully
Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaan qayb yar ka helno khayraadkiina sidoo kale.
The Somaliland. Thank you very much.